Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga iyo Masar oo wadagelaya heshiis gaadoomin ku ah Israa'iil, dhaawac weynna u geysan doona. Goobjoog ma ka noqon karnaa Erdogan iyo Al-Siisi oo kulma, iyo sheekada isu soo dhowaanshaha xidhiirka ugu dambeeyey ee Turkiga iyo Masar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bishii Maarso 2013-kii, diyaarad military ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha ee Almaasa ee bariga magaalada Qaahira, waxayna sitay 11 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Masar, waxayna ku socdeen Turkiga. Waxaa jiray sarkaal hogaaminaya oo loo diyaariyey inuu si kafool kafoola ula kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xidhiirkii cusbaa ee u bilowday Masar iyo Turkiga, taas oo qayb ka ahayd dadaalada lagu ballaadhinayay xidhiirka diblomaasiyadeed iyo militari ee labada dal. 2 bilood kadib kulankaasi, saraakiisha Turkigu ma filayn in Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, wasiirka difaaca ee Masar, uu afgembin doono Maxamed Mursi, isagoo isticmaalaya dhaqaalaha Khaliijka inay ku garaacaan Turkiga qorshihiisa gobolka. Markay la kulantay dhirbaaxadani lama filaanka ah, Ankara ayaa kor u kacday, waxayna isku dayday inay ka guulaysato golaha amniga ee Qaramada Midoobey cunaqabatayn la saaro Al-Siisi. Masar waxay ku jawaabtay inay erido safiirka Turkiga ee dalkeeda. Sidaas ayuu ku bilowday bogga xiisadeed ee xooggan ee dhex maray labada dal. Laakiin 8 sannadood oo ay socdeen xiisad diblomaasiyadeed labada dal oo gaadhay halkii ugu sarraysay, xoojinta doodahooda siyaasadeed ee labada dal ayaa isbedelay, iyada oo qalabka xisbi kasta uu kula macaamilayay kan kale uu beddelay, siiba waddada dhaqaalaha ee ay hayaan wakiilada hoose ee diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Qaahira iyo Ankara. Turkiga ayaa dhowaan dirtay wafdi sare oo diblomaasiyadeed si ay u soo celiyaan xidhiirkii, islamarkaana u dhammaystiraan qaababka laysku waafajinayo waddada labada dal ee istaraatiijiyadeed, gaar ahaan bariga Mediteraneanka, hawsha uu Erdogan uu horey ugala hadlay Siisi. Wakhtigii ayaa la gaadhay, waxaana muuqata in labada dal ay u baahan yihiin inay iska kaashadaan faylal dhowr ah iyo in meel looga soo wada jeesto dookha iyo himilooyinka siyaasadeed ee labada dal. Khilaafka u dhexeeya Ankara iyo Qaahira ayaa gaadhay meeshii ugu sarraysay kadib markii Qaahira ay saxiixday heshiis lagu calaamadinayo xuduudda badda ee Gareega bishii Agoosto ee sanadkii hore. Heshiiska oo uu ka cadhooday Turkigu, wuxuuna u arkay inay tahay mid aan sax ahayn, maadaama ay ka mid yihiin aagaga ay u aragto in ay ku dhex jiraan khaanadaha qaaradda ee Turkiga. Xumaanta xidhiidhka ayaa horeyba uga sii daray kadib markii Turkigu uu heshiis xadaynta badda uu la seexday dalka Liibiya. Si kasta ha noqotee, dhacdooyinkii xigay ayaa si kadis u keenay albaabka Turkiga markii saraakiisha Masar ay qoraal ku faafiyeen heshiiska xadaynta badda ee ay la galeen Greega, waxaana lagu ogaaday in heshiiska uusan xadgudub ku ahayn shelafka qaaradda Turkiga oo ka duwan wixii Ankara ay ka fakartay, maadaama ay noqotay heshiiska Masar iyo Greega midda lagu soo afjarayo khilaafka labada dal. Muhiimadda Turkiga soo jeedisay waxay ahayd in lagu daray heshiiska Masar iyo Greega qodobo oggolaanaya heshiiska in wax laga beddelo mustaqbalka haddii labada dal ee Greega iyo Masar mid ka mid ah ay saxiix la galaan wadahadal dhinac ka mid ah deriska badda Mediteraneanka si loo calaamadiyo xadka. Waana calaamad muujinaysa in Turkigu uu helay si togan, waxayna Turkigu ku degdegtay in albaab cusub ay u furto wadahadallada Masar. Marka loo eego guulaha la filayo ee ka imanaya dhanka isu soo dhowaanta Masar 6dii bilood ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu beddelay qaabkii siyaasadeed ee uu la macaamilayay 7dii sano ee lasoo dhaafay Siisi. Howlgalka cusub ee Turkiga ayaa bilaabmay isu soo dhowaanta Masar si loo gaadho himilooyinka istaraatiijiga ah ee Turkigu uu doonayo in uu ku gaadho faylkani. Suxufiyiinta taageersan dowladda Turkiga.
Ayaa warbaahinta kala hadlay aragtidooda ku aadan xaqiiqda qaababkii ugu dambeeyey, waxayna u arkaan koorsada nabadda ee hadda lagu sifayn karo oo keliya isu soo dhowaan taxadar leh oo u dhexeeya labada dal oo ku tartamaya gobolka. Sidaas darteed, waa xilli hore in laga hadlo suurtagalnimada inuu isu beddelo xidhiir diiran. Turkigu weli wax badan ayuu ka doonayaa Masar, laakiin dalabyadani badankooda lama heli karo, sababtoo ah waxa uu waxyeello u geysanayaa isu soo dhowaanta. Soo jeedintii hore waxay taageertay jawaabta Masar ee taxadarka leh ee ku aadan dadaalada Turkiga, inkastoo Ankara ay muujisay rabitaankeeda ah inay fuliso qaar ka mid ah dalabyada Qaahira, oo ay ugu weyn tahay in xayiraad ay ku soo rogto telefishinada mucaaradka ee Masar oo ku sugan Turkiga, kuna qasabto in dhexdhexaad ay ka dhigaan wararkooda ayna yareeyaan dhaleecaynta loo jeediyo Siisi. Laakiin Qaahira waxay u muuqataa inay samaynayso astaamo niyad wanaag leh, sida xakamaynta dacaayadaha gudaha ee ka dhana Turkiga iyo bilaabidda waxqabadyo diblomaasiyadeed, sida baaqii u dhexeeyey wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal iyo warqad mahadcelina oo ka timi ra-iisul wasaaraha dalka Masar Erdogan. Waddadiisu waxay u muuqataa mid furan markaa in laga qaado qodxaha saaran waddada u dhexaysa labada dal, si iskaashi diblomaasiyadeed looga sameeyo faylasha aas-aasiga ah ee labada dal, sida Libiya iyo bariga Mediterraneanka. Wakhtigaa oo rajooyinku ay faafinayeen labadii sano ee lasoo dhaafay suurtagalnimada isku dhac militari oo u dhexeeya labada dhinac, xitaa si dadban, laakiin wuu yaraaday. Intii lagu guda jiray boqoshadii ugu dambeysay ee wafdiga Turkiga ee Qaahira, Turkigu waxay kala hadleen wadaxaajoodyada Masar ee ku saabsan qaybsiga xuduudaha badda, taas oo ah istaraatiijiyadda Ankara oo xeebteedu ay gaadhsiisan tahay 1200 oo kilomitir oo geysa aagga ugu ballaadhan ee bariga Mediterraneanka, laakiin xuduudaheeda badda waxaa xadiday daraasiin jasiirada ah oo hoos imanaya madax bannaanida Giriiga. Intaa waxaa dheer, heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982-dii, qodobada ku xusan heshiiska badda waxay ku xidhan yihiin fasiraado badan. Waddamo badan ee bariga Mediterraneanku waxay ku dagaalameen diblomaasiyad oo weli aan dhammaan si loo xoojiyo faa'iidooyinkooda ee biyaha, halka qaarkoodna ay gebi ahaanba diideen, sida Turkiga uu sameeyey, halka oo Ankara ay ku adkaysanayso in dhulku uu yahay cabirka ugu weyn ee qaaradda, islamarkaana aysan ahayn jasiiradaha ay iska leeyihiin Giriiga oo ay weheliyaan Qubrus iyo Israa'iil. Muranka u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga ee bariga Mediterraneanka wuxuu ku wareegsan yahay jasiiradaha Kastelorizo oo 500 oo kilomitir u jirta Giriiga, 2 kilomitir keliyana u jirta Turkiga. Maxaa u diidaya Turkiga inuu ka faa'iidaysto aaggiisa gaarka ah iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah? Sidaa darteed, Turkiga ayaa diiday inuu saxiixo heshiiska Qaramada Midoobay, isagoo cunaqabatayn kala kulmaya Midowga Yurub howlaha saameynta. Haddii Turkigu ka dhaadhiciyo Masar inay saxiixdo heshiis badeed oo u xaglinaya aragtida Turkiga, ugu yaraan marka loo eego Kastelorizo, waxay dharbaaxo weyn ku noqon doontaa kuwa ka soo horjeeda bariga Mediterraneanka, waxayna abuuri lahayd xaalad gobol oo cadaadis saara Giriiga in ay ka tanaasulaan faylka jasiiradaha. Heshiiska noocan oo kale ah Turkiga wuxuu u damaanad qaadayaa inuu ka baxsado xayiraadda biyaha iyo go'doominta gobolka, wuxuuna sidoo kale caqabad ku noqon karaa mashruuca dhuumaha gaaska ee Israa'iil ee EastMed, ka oo la tartamaya mashruuca koonfurta ee gaaska ee Turkiga ee uu daabulo 31 bilyan oo mitir kubi oo gaaska ah Azerbaijan Yurub, waana mashruuc caqabad ku ah himilooyinka Turkiga ee isbeddelka xarun tamareed gobolka. Marka laga hadlayo Masar, waxba ma yeeli doono aragti ahaan tartanka dhuumaha, sababtoo ah waxay ku tiirsan tahay dhoofinta gaaska, laakiin waxay si toos aan ahayn ay uga faa'iidaysanaysaa carqaladaynta mashruuca Israa'iil. Marka laga hadlayo dhaqaalaha, dagaalka adag ee Masar iyo Turkiga, danaha dhaqaalaha ayaa laga reebay iska hormaadyada labada dal 8-dii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo maamulka Masar iska indhatiray dalabyada baarlamanka ee ahaa in la joojiyo heshiiska ganacsiga xorta ah ee ay la saxeexatay Turkiga, kaas oo wax ku ool u ahaa in alaabada Turkiga laga reebo canshuuraha. Dadka dhaleeceeya heshiiska ee ka socda Masar waxay ku doodayeen in gebi ahaanba uu janjeedho dhanka dhoofinta Turkiga. Qiimaha isdhaafsiga ganacsiga ee labada dal wuxuu ku dhow yahay 5 bilyan sanadkii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa inuu kordho. Masar waa musharax.
Oo ay weheliso Liibiya inay noqdaan xarun saad u ah dhoofinta Turkiga ee Afrika. Qorshaha Ankara si wax soo saarkooda loogu wareejiyo 53 dal oo Afrikaan ah oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1 bilyan oo qof. Qorshahaas wuxuu ku biirinayaa dadaalada Masar in ay ku ballaariso Koonfurta Afrika, laakiin waxay horin kartaa tartan ganacsi oo ay la gasho haddii Masar ay go'aansato inay dhoofiso waxyaabaha ay soo saarto. Iyada oo taasi jirto, waxaa jira sababo badan oo caqabad ku ah xidhiirka Turkiga iyo Masar ee soo socda si loo sameeyo iskaashi istaraatiiji ah. Midda koowaad waa kala duwanaanta fekerka ee matalaya taageerada Turkiga ee Islaamiyiinta siyaasiga ah iyo martigelinta hogaamiyaasha Ikhwaan Muslimiin ee dhulkeeda. Waxaa sidoo kale jira cadaawad shakhsiyadeed oo cad oo u dhexaysa Siisi iyo Erdogan kadib sannado badan oo warbaahinta ay isku qabsadeen labada caasimadood. Isku imaantinka xidhiirka diblomaasiyadeed ee guusha labada dhinac iyadoo loo marayo wadahadalkii ugu dambeeyey waxay muuqataa mid adag. Faylka bariga Mediteraneanka oo ku soo aadaya halka ugu sarreysa ee wadahadalka Turkiga uu door bidayo Masar waxay muujinaysaa shuruudo adag oo Ankara weli aysan aqbalin, sida ku cad warbixin ay daabacday warbixinta Alcarabiya ee Sacuudiga oo soo xiganaysa ilo Masara. Waxay ku adkaysteen in uu la galo Qubrus iyo Gareega wadahadal kasta oo uu la galo Turkiga oo ku saabsan soodinta badda, taa oo muujinaysa inaysan doonayn in dagaal ay la gasho Masar dalalkaasi oo xidhiidh wanaagsan ay la leedahay. Xidhiidhkan dabcan waxaa culays uu ku noqonayaa haddii lasoo gebagabeeyo heshiiska Masar iyo Turkiga. Si kale haddii loo dhigo, saxiixa heshiiska Masar iyo Turkiga ee badda wuxuu ballaarin doonaa aagga dhaqaalaha gaarka ee Turkiga, wuxuuna taageeri doonaa qorshaha Turkiga inuu isu beddelo xarun ganacsi oo gaaska ah, taa oo macnaheedu yahay tartan adag oo muddo dheer dhex mara labada dal oo isku hadaf ah. Tartanku wuxuu durbaba ku bilaabmay tan iyo markii Masar ay ku dhawaaqday isku filnaansho gaaska ah bartamihii sanadkii 2019-kii. Laakiin dhibaatada kale ee soo food saartay Masar ayaa ah in mashruuca EastMed ee Israa'iil oo la qorsheynayo inuu adeega galo sanadka 2025-ka uu sidoo kale khatar ku yahay himilooyinka iyo dadaalada Qaahira. Waxaana laga yaabaa in heshiiska soo socda ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar uu horseedayo isu soo dhowaanshaha ugu weyn oo ku saabsan faylka tamarta ee Israa'iil ay ugu hanjabayso Masar, oo ay tahay halka meel ee ay dhibaatada ka wadaagaan Israa'iil. Wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa horeyba u sheegay arrintani. Sidaa darteed, Masar aakhirka waxay door bidi doontaa in si wanaagsan ay ula macaamisho Turkiga halkii ay uga badin lahayd Tel Aviv. Isbedelada Liibiya ayaa ka dhex dhacay labada dal, wuxuuna gacan ka geystay in heshiis xabad joojina laga gaadho magaalada Sirta ee bartamaha Liibiya kadib markii laga adkaaday ciidamada Khalifa Haftar ee ka soo horjeeday dowladda heshiiska qaran oo ay taageeraysay Ankara. Sidaa aawadeed, waxaa la filayaa in horumar marxaladani laga gaadho Liibiya, lagana yaabo inay tahay filasha kale ee furaya jawiga isu soo dhowaanta. Laakiin sidoo kale waxay abuuri doontaa dagaal qabow oo u dhexeeya Turkiga iyo Masar ee fagaaraha Liibiya dhexdeeda, sababo la xidhiidha dhowr fayl, gaar ahaan dib u dhiska faylka ee Liibiya, maadaama faylkani yahay mudnaanta koowaad ee Masar ee sannadihii lasoo dhaafay. Waxayna ku taamaysaa in Masar ay diri doonto 2 bilyan oo shaqaale ah iyo ilaa iyo 500 oo shirkadood, waana himilooyinka ay isku dhici doonaan rabitaanka Ankara iyo Qaahira si ay u helaan qayb ka mid ah aaggani. Ujeeddada muddada fog ee istaraatiijiyadeed ee isu soo dhowaanta, marka loo eego aragtida Ankara, waxay ku jirtaa raadinta magdhow saameynta siyaasadeed ee ay lumisay ee ka dhex jirta waddamada Carabta. Intaa waxaa dheer, xoogaa xidhiirka Masar ee Khaliijku wuxuu ku bilowday saameyn inuu ku yeesho aragtida la xidhiidha xawliga Khaliijka ee Israa'iil, taas oo ka dhigaysa Qaahira inay ka faa'iidaysato furfurnaanta gobolka iyo lahaanshaha suurtagalnimada marinada ugu badan ee isgaarsiinta diblomaasiyadeed ee gobolka. Heshiis dhex mara Turkiga iyo Masar ayaa sidoo kale faa'iidooyin badan u leh Qaahira, oo ay ka mid yihiin qaadista xayiraadaha uu saaray Turkiga ee ku saabsan ka qayb qaadashada howlaha Ururka Waqooyiga Atlantic ee NATO. Ugu dambeyntii, cadaadiska uu Turkigu saari doono mucaaradka Masaarida ee Istanbul. Taa beddelkeeda, waxaa la filayaa in Ankara ay dalbato in Masar ay xayiraad ku soo rogto dhaqdhaqaaqa mucaaradka ah ee Turkiga, Ay ka mid yihiin Faatix Guulan oo fadhiisimo ku leh Masar. Labada dal markaa waxay leeyihiin dhiirigelin ku filan oo ay ku galaan qamaarka geesinimada leh ee isu soo dhowaanta, laakiin waxay si fiican uga warqabaan in waddada u dhaxaysa ay weli qodxo badan tahay.